Madaxweynaha maamul goboleedka Awdal State, Garyaqaan Rashiid Awnuur Xirsi, ayaa waraysi gaar oo siiyey shabakada caalamiga Magaala News waxa uu kaga hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka shacabka deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale dardargelinta dhammaystirka heshiiskii wadahadalada u bilaabmay xukuumadda Somaliland dabayaaqadii sanadkii 2013, kaas oo ku dhex maray garabka maamul goboleedka Awdal State iyo xukuumadda Somaliland oo waqtigaas uu hogaaminayay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo magaalada Dubai ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Garyaqaan Rashiid Awnuur Xirsi, madaxweynaha maamul goboleedka Awdal State ee wadahadalada la bilaabay xukuumadda Somaliland, ayaa waraysigiisan waxa uu ku xusay in waqtiyada soo socda dalka uu iman doono, waxaana uu u dhacay waraysigiina dhex maray sida tan.
Halkan waxaa ka hadlaya anigoo ah magacayga Garyaqaan Rashiid Nuur Xirsi, isla markaana ah madaxweynihii Awdal State ee wadahadalada la furay Somaliland.
Halkan waxaan rabaa inaan fursadan qaaliga uga faa'iidaysto inaan salaan aada iyo aada u ballaaran oo maaragtay soo qabo aada iyo aad u qiimeeyo qaybo badan inaan halkan uga soo jeediyo shaqaalaha website-ka magalanews.com, oo ah runtii website aada iyo aad u qurux badan, aan aaminsanahay dadka inay si cadaalad ah oo maaragtay equality and justice inay maaragtay muxuu uga adeegaan. Marka waxaan idinku habaneynayaa runtii inaad horumar gaadhaan, inaad hiigsataan maaragtay magaranaysaa waxaad doonaysaan khayrka ku jiro. Marka aada iyo aad baan guud ahaan idin wada salaamaya dhammaan shaqaalaha magalanews.com. Aada iyo aad maad mahadsantiin.
Sidoo kale waxaan halkan salaam aada iyo aada u qaaliya uga gudbinayaa dhammaan shacabka reer Awdal ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Waxa kale oo aan salaan aada u mudan u gudbinayaa dhammaan howlwadanada Awdal State meel kastoo ay joogaan, salaan aada u mudan baan iyagana u gudbinayaa. Waxaa kaloo mudan halkan inaan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba ee waraysigan dhegaysan doonta, iyagana aada iyo aad baan u salaamayaa. Anigoo ka faaidaysanaya fursadan qaaliga maanta, waxaan rabaa in aan isdul taago dhowr qodob oo muhiim u ah danta guud ee shacabka reer Awdal. Marka qodobka ugu horeeya ee aan ka hadlayaa waxa uu yahay midnimada shacabka reer Awdal waa lama taabtaan, waana midda keliya ee ay ku badbaadi karaan mustaqbalka dhow iyo midka fog labadaba. Haddii ay lumiyaanna waxay noqon doonaan shacabka reer Awdal in ay maaragtay muxuu ahaa isoo qabo xuquuqahooga oo dhan maaragtay ay lumiyaan, cid qariino u noqota oo u dooda oo galdacweedu furtana inay waayaan bay maaragtay muxuu aha ay muujinaysaa. Marka midnimadu waa waxyaabaha lagama maarmaanka u ah aasaaska bini aadamka. Marka shacabka reer Awdal meel ay joogaanba waxaan ku boorinayaa in ay midnimadooda maaragtay muxuu ahaa ay ka shaqeeyaan, ay taabageliyaan, ay xoojiyaan, ay yeeshaan ismaqal iyo kala dambayn. Sidaynu wada ogsoonnahayba, waxaad moodaa midnimada shacabka reer Awdal baryahan dambe inayna aada u qurux badnayn, iyadoo ay maaragtay muxuu ahaa ay ka dambeeyaan sababo jira awood oo intooda badan inoo wada muuqdaan, loose baahan yahay in laga wada shaqeeyo si wada jira, innaga oo gacmaha ishaysana, si aynu u hirgelino ama aan u haano danta caamka ah ee laga maarmaanka u ah shacabka reer Awdal, taasoo dhaxal u noqon doonta mustaqbalka carruurteena iyo carruuraha ay sii dhali doonaan. Marka walaalayaal, waa in badanna waan ka hadalay, maamulka Awdal State aad buu uga hadlay midnimada shacabka reer Awdal inay tahay danta guud ee ay leeyihiin, isla markaana ay tahay aaladda keliya ay ku dagaalami karaan ee ay xuquuqahooga maaragtay muxuu ahaa isagoo masiriga ah ay ku gaari karaan. Marka waxaa jirta qaaciido odhanaysa "Divided we fall, united we stand." Dadku hadday qaybsamaan way kala daadanayaan, way burburayaan, iyaguna waxba iskuma tari karaan, cid kalena waxba uma tari karaan. Ummadda meel ku wada dhaqan ama ku wada nooli haddii ay iskaashadaan oo muruqooga iyo maalkooga iyo maskaxdooda iyo aqoontooda iyo deegaankooga iyo khayraadkooga ay isku soo urursadaan oo ay hadaf iyo hadal keliya la yimaadaan, waxay noqonayaan kuwa kora ee kobca ee kor isku taaga ee cudud yeesha oo noqda kuwa xuquuqdoodu damaanad qaada, cidina aanay kusoo khaldami karin. Marka shacabka reer Awdal, waa qodobka koowaad, waxaan idinku baaqayaa midnimo, weliba gaar ahaan dhalinyarada iyo hooyooyinku oo aada iyo aada ugu baganuul xaalad kasta iyo wanaag kasta oo shacabku leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay muxuu ahaa liidka ama hogaanka qaataan oo laga wada shaqeeyo midnimada guud ee shacabka reer Awdal. Maanta waynu u baahanahay. Qodobkaa koowaad intaa haddaan kaga gudbo, qodobkayga labaad wuxuu yahay waa baaq wey. Laba baaq baan halkan ka dirayaa. Mid wuxuu ku socdaa shacabka reer Awdal, midna wuxuu ku socdaa xukuumadda Somaliland. Marka A iyo B baan u kala qaadayaa. A waa baaq ku socda dhammaan shacabka reer Awdal meel kastoo ay dunida ka joogaan. Baaqaasi wuxuu yahay, sidaad la socotaanba, maamulka Awdal State wuxuu wada hadalo la furay xukuumadda Somaliland magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Sida aynu wada ogsoonahayba, wadahadaladaasi si jawi wanaagsan bay ayay ku bilaabmeen, hase yeeshee xaggii dambe hakad ayuu ka galay intii muddo ah. Marka maamulka Awdal State waxay ka go-an tahay oo ay diyaar u yihiin in wadahadaladii halkoodii laga sii wado, waayo wadahadaladaasi waxa ay lagama maarmaan u yihiin shacabka reer Awdal, isla markaana waxay lagama maarmaan u yihiin guud ahaan Somaliland. Waxay muhiim ugu tahay shacabka reer Awdal in ay agtaagaan oo ay ku dhawaaqaan oo ay banaanka ugu soo baxaan in wadahadaladii Awdal State iyo Somaliland ee hore u furmay in hakadkii laga saaro oo dib loo maaragtay dhaqaajiyo. Waa meesha ama waa isha qaanuuniga ah ee soo celin karta xuquuqdii shacabka reer Awdal ka lumay ama ka laalaa muddadii 27-ka sano ahayd ee ay soo jirtay Somaliland. Waa fursad aada iyo aada u qaaliya weeyi oo lagama maarmaan ah. Waa qareen Awdal State marka laga hadlayo, waa afukaatayaal, waa qareeno u doodaya xuquuqaha shacabka reer Awdal meel kastoo ay joogaanba. Markaa shacabka reer Awdal oo ay ugu horeeyaan dhalinyaradu, oo ay ku xigaan hooyooyinku, oo ay ku xigaan aqoon-yahanada, oda dhaqameedyada, mas-uuliyiinta maaragtay tirada yar leh ee ku jira golaha wasiirada iyo labada gole ee Somaliland, waa inay arrintan involved, waa inay daneeyaan, waa inay isku taagaan in Somaliland miiska wadaxaajoodka ay la soo fadhiisato maamulka Somaliland. Maamulka marka laga hadlayo Awdal State, sorry, Awdal State marka laga hadlayo, waxa weeye waxaa laga hadlaya waa shacabkii reer Awdal, waxaa laga hadlaya waa xuquuqdii shacabka reer Awdal, waxaa laga hadlaya waa jiritaanka shacabka reer Awdal, waxaa laga hadlayaa waa daryeelka iyo ilaalinta iyo midnimada iyo habsami u socodka iyo nolol wanaagga iyo abuuritaanka isjacaylka shacabka reer Awdal. Waxaa laga hadlayaa maaha wax gooni ah ama geed laga soo gooyey maaha. Marka sidaa darteed waxaan dhammaan ugu baaqayaa shacabka reer Awdal iyo waxyahooga kala duwan inay isku taagaan oo ay qof walba uu ka qayb qaato in miiska wadaxaajoodka lasoo wada fadhiisto, Awdal State iyo Somaliland ay soo wada fadhiistaan. Taa macnaheedu tahay reer Awdal iyo Somaliland qof kastaba u akriyaba in miiska lasoo wada fadhiisto oo laga wada xaajoodo Danaha ka dhexeeya, magaranaysa, mandaqada iyo danaha shacabka reer Awdal ee lunsan 27kii sano u dambaysay. Taasi waa baaqa, maaragtay, muxuu ahaa, ku socda waxa weeye shacabka reer Awdal. Baaqa labaad oo b noqonaya waxa weeye wuxuu ku socdaa baaqan xukuumadda Somaliland. Waktigii wadahadalada aan la furay xukuumadda Somaliland, waxyaabo badan baa jiray markii aanu nimidnay, magaranaysa, cariga ama dhulkeenii hooyo. Mashquul badan baa ka jiray gudaha, maaragtay, xukuumadda Somaliland. Haddana doorashooyin iyo howlo badan baa ayaa la galay oo muddo socday. Runtii hakadka qayb way ku yeelan karaan, laakiin mas-uuliyadda ugu weyn haddana waxaa maaragtay yeelanaysa xukuumadda Somaliland oo laga rabay inay, maaragtay, muxuu ahaa, soo fadhiistaan miiskii wadaxaajoodka, isla markaana ay ballaariyaan gundhiga ama gunta, maaragtay, muxuu ahaa, ama saldhigga wadahadalkana la ballaariyo oo ay bulshadu, maaragtay, qaybaha kala duwan ay kasoo qayb galaan si loo helo wadahadal rasmi ah oo dhab ah oo hana qaada. Marka hadda baaqa halkaan u maraynaa waxa weye xukuumadda Somaliland, xukuumaddii hore way isbedeshay, hadda xukuumad cusub ayaa timiday. Marka waxaanu go'aansanay oo aan hadda halkan baaq uga direynaa xukuumadda cusubi waa isla Kulmiye wey. Xukuumaddii horena Kulmiye ayunbay ahayd, tan iminkuna waa Kulmiye, hase yeeshee waa xukuumad cusub oo nolol cusub iyo, magaranaysa, isoo qabo wakti cusub, maaragtay, muxuu ahaa, bilaabasa wey oo curdina. Marka waxaan ugu baaqaynaa, maaragtay, muxuu ahaa, xukuumadda Somaliland ee uu garwadeyna ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi inay miiska wadaxaajoodka soo fadhiistaan. Horena waxaa ugu jirtay markii uu u ordayey, maaragtay, magaran campaignka uu ku jiray ee uu cararayay, in cid kasta iyo magaranaysa isoo qabo ee group kastaba uu diyaar u yahay inuu la kulmo oo uu la fadhiisto oo uu wadahadal la sameeyo. Marka hadda waxaan fursad siinaynaa xukuumadda cusub inay miiska wadaxaajoodka ay soo fadhiisato oo ay wadahadaladii dib ula furto maamulka Awdal State. Taas ayaan iminka, maaragtay, hawada u maraynaa, si maaragtay gaarana xidhiidha ayaan maaragtay ula soo samayn doonaa. Dalkana waan imanaynaa si aanu, maaragtay, muxuu ahaa, soo qabaan hawlahaasi aan u hirgelino. Qodobkayga afraad wuxuu noqonayaa, anoo soo koobiya, waa saami qaybsiga weyn, kaasoo culays weyn ku haya shacabka reer Awdal, guud ahaana dadka, maaragtay, goboladoo dhan ay isku mari laayeen ama la isku fahmi laayeen. Marka halkan waxaan hoosta uga xariiqayaa shacabka reer Awdal, saami qaybsigu waa arrin dastuuriya weeyi oo taabanaysa masiirka mustaqbalka carruurteena. Marka sidaa darteed marka laga hadlayo saami qaybsi, dadka qaarkood waxay yidhaahdaan gobollaa wax lagu qaybsanaya. Shacabka reer Awdal waa inay fahmaan macnaha wadanka dawladdii Ingiriisku markii ay qabsanaysay gobolada waqooyiga ama Somaliland Protectorate, waxa ay ahayd qabiilooyin wada degan buu qabiil walba, ma garanaysaa, qaybtiisii uu heshiis ula galay oo heshiiskii shacabka reer Awdal quruxda badnaa ay kula galeen, ma garanaysaa, jasiiradda ku taalla Saylac, waynu wadaognay taariikhdeeda. Marka iminkana Somaliland marka laga hadlayo waa beelo ama waa qoomiyado ama waa qabiilooyin isku tagay weeye. Marka sidaa la ajligeed waxaa caddaan ah in ma loo kala saari karo saddex qaybood marka laga hadlayo Somaliland: waa qoomiyadaha galbeedka, qoomiyadaha bartamaha iyo qoomiyadaha bariga. Marka saamiga laga hadlayo waxa weeye waxaan aaminsanahay in ay lagama maarmaan tahay saddex qaybood in loo kala saaro. Shacabka reer Awdalle waxay xaq u leeyihiin inay power sharingka ama saami qaybsiga boqolkiiba ay helaan marka Somaliland la joogo 33%, halka maanta ay ka leeyihiin 8% ama 9%. Marka shacabka reer Awdal taas waa inay maaragtay ay fahmaan baan aad iyo aad maaragtay ugu boorinayaa. Dibna maaragtay muxuu ahaa waan saami qaybsiga waa marar kala duwan insha Allah ayaan aada u bayaamin doonaa. Maanta waktigoo kooban awgeed intaas ayaan ku gabagabeynaya. Shacabka reer Awdal waxay xaq u leeyihiin, mar labaad aan ku celiyo, within Somaliland 33%, 33%, 33 ayay xaq u leeyihiin shacabka reer Awdal. Qodobka shanaad ugu dambeeya waxa weeye wadahadalada Somaliland iyo maaragtay muxuu ahay soo qabo.
Iyo Soomaaliya oo hakad iyaga laftooda la geliyay hadda. Markaa taana waxaan shacabka reer Somaliland aan u bayaaminayaa, wax walba waxay maaragtay muxuu ahaa anigu intay ka tolantaa, waayo haddaanu garaadkiisis lahayn hore uma socon karo. Dee gurigu wuxuu u baahan yahay in hoosta laga soo dhiso. Sidaa darteed waxa weeyaan innaga gudaha Somaliland haddii aanay iyagu wada hadal oona midku wada xaajoodka soo wada fadhiisan oo wixii iyaga duruufa ku gadaaman aanan meel dhigin si sharciga waafaqsan, meel kale oo loo sii gudbi karaa inaanay jirin baanu qabnaa. Markaa sidaa darteed inta lagu maaragtay mashquulsan yahay ama lagu cararayo wadahadal in Soomaaliya lala furo, waxa ka mudan in maaragtay muxuu ahaa hakadka laga saaro wadahadaladii Somaliland iyo Awdal State ay ku dhaxsadeen magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, anoo mar labaad aad iyo aada u salaamayo shacabka reer Awdal meelay joogaanba, in maaragtay wadahadalada Awdal State ee Somaliland in shacabka reer Awdal qof walba mas-uuliyadiisa uu kasoo baxo oo intii awoodiisa maaragtay muxuu aha uu ka qayb qaato. Mustaqbalka shacabka reer Awdal maanta halkaas ayay ku jirtaa. Wixii inaga khaldan inaynu saxano, wixii saxinoo ah inaynu hore ugu sii wadno. Dhammaan shacabka reer Awdal waxaan u rajaynayaa midnimo iyo wakti wanaagsan iyo nolol wanaagsan iyo horumar wanaagsan iyo xaqooda oo ay maaragtay muxuu ahaa isoo qaba ay ku gaadhaan si nabadgelye iyagoon cidna u daba fadhiisanaynin.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Magaalo News, Boorama.